Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo runtii oo Ramadaan tahay 23, halkan waxaan ku dubaynaa runtii waxa weeye kelmad ku saabsan 10-ka dambe ee Ramadaan, fadliga ay leeyihiin, intii Ilaahay inaga waafajiyo. Siday wada ogsoonnahay, waxaan ku jirnaa Ramadaan oo tobankeedii dambe, maanta waa 23. Waxaa loo baahan yahay qof kasta 10-kaa dambe Ramadaan iyo intaa hadhay ilaa toddobada cashaa hadhay meelahaas in aad iyo aad aynu ugu dadaalo, oo waxa weeye aynu camalka wanaagsan aynu ka faa'iidaysano oo khayrka aynu kala tartanno. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aad buu u dadaali jiray, weliba Ramadaan aad buu usii dadaali jiray, 10-ka dambena aad buu u dadaali jiray. 10-ka dambena hadday soo galaan, axaadiistu waxay sheegaysaa axya leyla, nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii inuu noolan jiray, oo waxa weeye uu cibaado ku noolan jiray. Habeenkii Nebi Maxamed wuu noolan jiray, cibaadanu ku noolan jiray, qur-aan akhris, dikri, qiyaamuleyl, ma garanaysayey, duco iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku noolan jiray. Habeen waa aadna ugu dadaali jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray, oo waxa weeye aad iyo aad buu markaa ehelkiisana ugu dadaali jiray inay kacaan oo wax iyaguna ay cibaadaystaan, aadna wuu ugu diyaar garoobi jiray. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dembigiisa hore iyo dembigiisa daba la dhaafayba ayuu haddana cibaadadiisa ugu taagnaa. Markaasaa la lahaa, "Rasuulka Ilaahayow, miyaad iska nasatid iyadoo la dhaafay dembigaaga hore kaagii dambaba?" Markaasuu hadal qiimo badan buu nebigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Haddii Ilaahay dembigayga dhaafay, miyaanan ahayn addoon waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa miyaan ahayn? Innaga maxaa markaa inala gudboon, maadaama Nebi Maxamed sidaas uu magaranaysaa isagoo dembigiisa hore kiisa la dhaafay isagoo cibaadaysan jiray, innaga maxaa laga doonaya? Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Waxaa la doonaya Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inaan ku dayano, oo waxa weeyaan aad u dadaalo, oo maadaama waqtigii cimriga oo ordiyo jaaniska furaska inaynu ka faa'iidaysano, oo waxa weeyaan aad aan ugu dadaalo. Waxaa laga waxa wuxuu hadal laga hayaa imaamku ilaahay Imaam Zuhri oo taabici ahaa ayuu wuxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu ictikaafi jiray sanad kasta, ilaa sanadkii ugu dambeeyey laba la sheego inuu 20 cisho oo ictikaafiy nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka raggana waxa la doonaya aad u ictikaafaan oo ictikaafkaa ay ilaaliyaan, oo ma garanaysa ay aad ugu dadaalaan oo aanay wax kale u jeesanin. Waxaa arkaysaa rag soo ictikaafay oo haddana waxa weeye wax kale ku mashquulsan, sida ma garanaysaa Facebook iyo commenti iyo baraha bulshada, isagoo soo ictikaafo haddana waxaa ku mashquulsan yahay. Lama ogola waxaa inaad waxaa ku mashquulsho. Imaam Malik ayaa wuxuu caan ku ahaa u dhigi jiray kutubta. Ramadaan markay soo gasho kutubta wuu joojin jiray. Kutubta wax aad u qiimo badan oo qiimo badan xadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam, haddana wuu joojin jiray. Waxa la yidhi qur'aanka ayuu u go'i jiray bale, maadaama bishii ay shahru qur'aan tahay, bishan qur'aankana aad loo akhriyo. Waxaa la yidhi bishan waa bishii qur'aanka. Waxaa la yidhi qur'aanka iyo bisha Ramadaan waa maxay cilaaqada ka dhaxaysa? Cilaaqada ka dhaxaysa bisha Ramadaan iyo qur'aanka waxa weeye waa bishii qur'aanku soo degay weeye. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aanka waxaanu soo dejinay bil barakaysan. Ha iyo Ilahay qur'aanku ku leeyahay. Marka qur'aanka in xog loo akhriyo, ictikaafka aada loo ilaaliyo, jaaniska ka faa'iidaysano ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan naftayda iyo nafihiinaba ku boorinayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu khayrka inuu waafajiyo, aynu ka faa'iidaysano habeenka, habeenada qiimaha badan ee weliba ku jira habeenkii leeta qadriga ee aadka u qiimaha badnaa, ee nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: habeenkaa qofka la kulmaa khayr buu Ilaahay la kulmiyey, habeenkaa qofka Ilaahay magaraasa aanu la kulmin ka leexiyena yani waa qof khayr laga leexiyey. Habeenkaasoo culimada yidhaahdaan ajarkiisu wuxuu u dhigmaa 83 sano iyo dhowr bilood. Habeenka qiimaha leh ayaa la doonaya in aada ugu dadaalo, oo waxa weeyaan aynu intaa waqtiga ka hadhay jaaniska aynu ka faa'iidaysano, maxaa yeelay dad badan oo bishii Ramadaan hore nala soo gaadhay ayaa tan inala soo gaadhin. Innagoo Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, waxaan doonaya jaaniska inaan aad iyo aad iyo aad inaan markaa uga faa'iidaysano, maadaama ayna ogeyn bilaha dambe iyo Ramadaanta dambe inay gaadho.